الله سبحانه وتعالى في سورة آل عمران ذكر آيات يا أخي جميلة جدا. الله سبحانه وتعالى يقول: ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba dunida dacaladeeda ka joogta. Kusoo dhawow channelka naga daawanayso waa Fatuush World. Waa aragti cusub, video cusub. Welcome back to my channel. Haddaa maanta nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar inaan gaarno si aan u gaarno 2000 subscribe. Haddaa noo saartana, jazaagaada janno. Like-tii wada saara si video meel dheer ugu gaaro. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Welcome to my channel. Maanta waxaa bilaabanay waa routine. Anyways, routinekeena waxa waaye kii Friday ba maanta lasoo daynaa. Marka waa kan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay awoodiisa waaye. Meeshan waxaa kala tuuranaynaa canjeerada, soo dubanaynaa. Subaxda waagi Ilaahay waa noo bariisay. Waxaan rabnaa inaan canjeeradana dhacdhac iska sino, beerka iska saarno. Canjeerada waata waaba gidiyabo, anoo bixi raba iga gadoontay, ma oga birta isku sii dhejinaysa weli. Anyways, canjeerada meesha weli iska dubanaya. Dubashada canjeerada markaa dhameeyo, waxaan rabaa inaan shaqooyin kala dhacdhac kala siiyo. Alyawmul jumca shaqo ciyo iska dhameeyo waaye, salliga nabiga badso. Marka anyways, waxa waaye canjeerada meeshan boobsiinoyaa, kameradana gacantaa lagu hayaa, dee saas waaye ugu qaata, guys. Anyways, waa kaada canjeerada saas u duwa. Canjeerada quruxda badan loo noocmana shiineyskii aheyd waa ikan ahaa. Wax kala ahaya male. Fadlan subscribe ii saar iyo like-ta, aad iyo aad aa kaaga mahad celinaa. Meeshan aa suqaara karsanooyaa, laba basbaas oo madaxayga la egna oo kusoo dhex rido waaweyn oo idayayaan. Anyways, basbaaska waxaa ugu riday inuu caraf ii geliyo waxsaas camal. Chipsina oo ku daray, baradho yaroo duwanaa ku daray, waxaa kaloo shab kusoo siiyey barbarooni iyo basashiisa, suqaar yaroo kaale arag ama maraq yaroo kaale arag oo cabsi cabsiyaa kasoo tuurtay. Anyways, ani horta maxaa la dhahaa, gurigayga beer looma badno because wiilkayga beer ma jeclo. Badanaan wuxuu cunugayga jecleen ma kariyo, sababtuna anaga kaligeena iskama cuni karno. Waa kastoo yar, waa wax la wada cuni karaa, okay, laakiin waa kaya basbaaskan waa kaa hal xabaa ka bixiyay, halka xab kale qof uu qaldi rabaa, ma fahanti? Barbaroonina inaa ka dhigaa rabaa qof ay ruugto, qof waa ogahay. Anyways, marka waa kaa dabkiyaa ka dansaday, suqaarkayga waa ii diyaar. Waa kana hadda halkan baa soo gurtay, waa lakala guraa ku dhahay. Saxanka laba qofaa iskale, saxanka kalena hal qofaa iskale, saddex qof leba lagu lahaa waxaa dhanbo. Anyways, marka waa kan ahaa. Maxaa qabanaynaa? Canjeerada beerka iska saarayna. Waxaa rabnaa inaan feeraha iska kuusno, kabacdina shaqada ku abaabno maano ama shaqo ku fakano. Anyways, waa kan meeshan waxaa la kala tuuraya ku dhahay, lakala tuurtuuraa la dhahaa. Asxaab, cunta isku cunaan waaye. Maanta waxaa la yacni Friday waxaa la dhahay galaaski baaba daaf ku dhaco, dadkii imaanin. Anyways, ilmo badana daaf kusoo dhaca, laakiin Ilaahay baa ka magan galno, Ilaahay daaf naguma rido. Anyways, ani weli waa ka nabad qabnaa, Ilaahay mahadiis waaye. Waa kaay shaahigana ma soo shuban, waa iska shaahiyeysan, waa isku quraacanay. Bacdal quraac maxaa la qabanaa? Hee, jikada waaye. Marka jikadana meel la iska saaraa, sababtuna guriga meesha ugu wasaqda badan oo ugu saqajaansan meeshan waaye. Haddii musqusha laga soo tago, jikada horta zaaid aa loo isticmaalaa, because saliid ha dhihin, sokor ha dhihin, cunno ha dhihin, everything in the kitchen. Marka jikada waa meesha sensitive uga ee guriga oo 24 saac ilaalmo u baahan. Haddaa ilaali weyso, wallaahi problem baa jiro. Anyways, waa kaa daba maxaa subina alaabtii ka dhaqaa, sababtoo ma rabin alaab meesha isii taalo, weelasha lagu quraacday, wixii wax ku qabsaday. Waa isku naqaana caana haruud, wixii lagu soo suubiyey. Weelka canjeerada waa kan, birta canjeerada waa geedkaas oo maxaa la caanaa lagu karkariyey. Mid waxaa lagu kariyey, mid kana laga yeelay, midka dhicaa laga yeelay, midka dhuwaa laga yeelay, wixii dhammaay aad meesha iskugu keenay. Digsigaas yar shaaha ku karsadaa, wax kale dhan ku karsadaa, shaah lee ku karsadaa. Shaqadiisa waa shaah karis. Shaah lagu karinin meel uu iska yaalaa asiga. Koobabkii shaaha hadda ku cabayna, wixii dhammaa iska siinaa. Markaa dhamee maxaa qabanaya? Waxaa waaye dhulka kale, shaqada kale xaaqin dhac ku sii, sababtuu shalay aa la titire. Xaaqin lee muf ku siinaa. Markaa xaaqinka saa ugu dhamee uunsiyaa bog Siisanaa maxaa iga maqanbo, jimcadeedu waa ii jirtaa ku dhahay. Anyways guys, meesha waxaan la kala boobsiinaya waa fajirka hore, waa weli subax hore waaye. Haddii hataa fadhigii meelahaas aa soo duubi lahay, aftiin ma laho. Ani gurigeyga aftiinka waxa waayey from 4 saac daaqadaha hadaa furto aa aftiin heli kartaa, laakiin 4 saac wixii ka horeeya mugdi mugdi waa, mana jecli. Kaamera si u soo saaree night ay soo qoree markii oo lagu duubayo videoga oo mar ay mugdi mugdi meesha leedahay ama marka roob jiro oo cadceed iyo waxaas ay jiraan, waxay kusoo qoreen waxa waaye habeen waaye, iyada habeen u tahay maano, waxay tahay mataqaano. Anyway, subscribe, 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 like, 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 please. Anyways, meesha halka digsi oo hilibka kusoo karsaday birtii ay hartay maluuca ku siisanaa mise baankii beerka kasoo tumaan ku dhahay. Aanta weelashata waa malf malfle u dhaqaahe. Ilaahay qaado igu qaadaa la dhahaa tan, laakiin jikada waa ii nadiif ada wiilkana waa dhaqaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maxaa kaloo qabanaya? Geedkan hadda korka ka dhaqaa. Geedkan waxaan korka uga dhaqaaya qashin ayaa ku jiro, qashin ayaa ku dhex jiro. Anyways, that's why ayaa qashinkaas meeshaas kaaga shuba gab aa ku siina. Wax Ilaahay abuurtay uu u soo dhawaa kara male. Marka waxa waaye yacni qof arkaysa male inay meesha cajiin kugu jiro iyo inuu qashin kugu jiro iyo waxaas yaa ku og. Marka shaqadii saa u dhammaysto, garabsaara dhacas ku siina banaanka, qashinka banaanka la geeyaa. Aniga qashin gurigeen lama dhex dhigo, banaanka meel la dhigo leeyahay, banaanka u bixina, gab aa kusoo siina bacda oo dustbin ku dhex gab kusoo siina. Anyways, dhul nadiifisho waa la dhamay. Maanta daaqadaha la iska tirtiri rabaa, daaqadaha banaanka laga dhaqi rabaa, daaqadaha banaanka laga dhaqaa. Ninka caretakerka la dhehe banaanka, dhanka banaanka iga dhaq, sababtoo waxa waaye wuxuu ku aadan yahay balcony maa la dhahaa, meeluu ku aadan yahay, yacni corridor oo dad leeyihiin uu isku aadan yahay, ma fahmino, but they doesn't use, ma isticmaala, meeshuu iska xiran tahay. Marka that's why asaga soo mara wuu kaa jafaa boorka. Laba guri dhexdooda waaye. Marka meesha laba guri u dhexeysaa waana mari karaa, laakiin wax laguma qabsado. Marka gudaha iska titira ani, laakiin maalintoo iga yeela iga titirle ama meesha ku arko, yacni markaas oo gelaya le iga titir. Marka maanta waxaa ka shakiyey inuu geli doono, laakiin Allahu aclam. Jimcada huwa wuu galaa meeshaas, laakiin hadduu tagiyo waxaa le iga titir walaalo, iga dhankaas iga titir, iga jaf, baxaa wax yaraa kugu siinahe. Ani jikada horta aftiin mala, daaqadeeda waa ujeediin, aftiin kuu soo geli maysiida, laakiin hawo waa kuu soo geliya, hawo waa helay, laakiin aftiin ma laho. Sababtina guri baa halka toos u saaran, guri is saaran yihiin. Haddaa ogaa lahaa intaa furo guriga nii tusi lahay, saaid guriga isu saaran yihiin, aftiin ma soo gelaayo, laakiin waxaa soo gelaayo hawo, hawo kaa soo gelaya, laakiin ani hawo ma u baahanahay he. Hadda daaqada saa u furfuran hataa waa arki kartiin inuu guri xag ka saaran yahay. Anyways, waa la tiraa meeshan oo daaqada iyo mutuleelka u dhexeysana waa shamiindo, shamiindo oo si fiican loo simin waaye oo taagtaagan. Marka marada waa la iska marinaa, laakiin waxba kama tarto. Biinkana meelahaas uu kasoo faniin. Marka anyways, waxaan rabaa ilaa armaajooyinkan iska tiro, inaa armaajooyinka waxa iska tiraa rabaa. Waxa meesha hore hormaraya boor waa cunuga meeshan jooga wax jafuyo boxio meeshan kuwaasuu babinayo ma wuxuu babinayo wax kulaha waa ku babiha camal ma jirto. Anyways, mani waa kan armaajada maro iska marina, hore u mariyay. Anyways, tana maalmaha kale two times in a week aa maro saa iskaaga mariya, maradan le saa u marsadaa dharac, maxaa la baalka soo qalalac dhahayaa ka tagta. Laakiin anyways, yaa maxaa soo fiiri. Anyways, waa kada saas iskaaga tiraa, baalka soo marina, waa fiiri wasaq maa kasoo baxda, maya, waa ii nadiif, kumbe waa ii tiranta. Meeshan biyaha soo furay, marka biyaha soo furay haddana waa soo qaaday, waa soo mariciyo, waa kasoo jaray. Inta hoostaana imaaday, dhankan hoose aftiin badan ma laho, waa iska yara mugdi mugdi because waxay ku aadan tahay dhanka kale ku aadan tahay aftiinka ujeedi maana aftiinka soo yar waa naga fog yahay. Taas waa ana aan dhahay jikadeedu waa mugdi, jikadeedu aftiinku wuu ku yar yahay. Haddana balaayo waxay ka dhacday nalka globe-ka kii ku walba aa geyso still dark waayay. Anyways, maxaa suubiyo, waa soo dhameeyay. Marka xagga soo dhammaaday, waxaan bilaabay inaan inta tirtiro.
Waa albaabkii kan in albaabka iska titiraa bilaabay, sababtuna albaabkan waa muhiim in la titiro. Asina waa albaabka jikada. Marka wax ka dhameysa juka iska siistaa, furuu leeyahay. Hadda furaha dhanka gudaha ooga jiraa, waxa gudaha ooga geli way ka siibayaan. Marka waa ku xirana dhanka gudaha ka bixina, dhankana sugay dhab waa soo xira. Waa kay dee jikada, waa kay saas u qurux badan tahay. Markii wax la duubaayo aftiinka oo waxaa aftiimiyo oo telefoonka ring light-ka aftiimiyo iyo nal kale oo la shidayo qabya ah, kuwaasaa aftiimiya. Laakiin markii jikada nadiifinayo lama soo dhex gelin karo. Boxi halkaa saaran, bahalkii boxi sooma gadan, boxi alaabaa loogu keenay. Marka meeshaas iska saartay si macal alaabtiisa saana usoo dhigtaa geeskayga baaldiga saa dhex gashta kor saartaa. Baaldiga gudihiisana raashin ayaa igu jiro. Raashinka yacni markaa nusnuuska ka reer ka shushubtaa iskaaga shubtaa. Kaaskana asiga raashinka waxaasaa ku ritaa. Caagaas waa caagi biyaha. Maxaa la dhahayay, jikadeeda saasay ugu soo baxday, ugu qurux badan tahay. Wax walba ay nadiif. Caagaasna biyaha ku qaataa. Dhulka waa soo titira caga saartan. Midna anaa ku istaago, midna oo siinka hoostiisana biyaha siinka iyo waxaas ilaalinaya. Saddex xabo waaye. Midda oo qoydo qoydo waa la waraa, habeenka midaa la dhigaa, maalinta midaa la dhigaa, duhuradii markaa shaqada dhamaysta mid kale iska dhigtaa. Anyways, intaa next video ku kulmayna, asxaabteyda qaali, aad aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.